Odayaal iyo waxgarad kala duwan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa bogaadiyey dhismaha waddooyinka cusub iyo kuwa la dayactiraya ee ay wadaan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo weliba mashaariicda kale horumarineed ee golaha deegaanku ka wadaan magaalada Hargeysa. Waxaana odayaashan oo ku hadlayey afka degmooyinka Gacan Libaaxyo, Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa ay golaha deegaanka ka codsadeen in la sameeyo waddo isku xidho suuqa hoose ilaa xaafadda Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa, taasoo ay sheegeen inay wax weyn ka tarayso isku socodka iyo jaamka ka jira waddada weyn ee halbowlaha. Waxaana bulshada magaalada Hargeysa ugu baaqeen in la isbarbar taagan lanala shaqeeyo golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa.
Halkan waxaan u nimi, cidina nama soo dirin, cidina waxba naguma shubano. Waxaan halkan u nimi inaanu ka hadalno wax la wadin leeyo ummadoo dhan wada leedahay. Waxaanu ka hadlaynaa oo ay dhameeyeen sidii hore waxaanu ku noqon maayo. Waxaan ka hadlay deegaanka. Deegaanka waxaa la Allaha barakeeyo qoladaa deegaanka meesha timi, Allaha barakeeyo, hawshoodii bay ka soo baxeen, Allaha ku wado. Waxaan baan raacinayaa kale, qofku haddii xilkiisa ka adkaado uu ka soo baxo, in loo duceeyo mooyin la xagxagta. Dee waa iska Soomaalida dhaqan, waxaad moodaa inaanay bulaynaan fahmin. Waxaan leeyahay guddiga fulinta, maayirka, maayir ku-xigeenka, xogayaha, xildhibaanada, intaba waxaan leeyahay aad iyo aad baa shaqadiina ka soo baxday. Horta xogayo waa qaran, waa nin qarana, waa ninkaa waddooyinka soo dhisay, waa ninkaa injineerka, waa ninkaa dusha badan leh. Niman baan maqlayay leesha waqti kale maalin dhowta waxaan ugu tegay labadii maalin isagoo fadhiya. Waxaan leeyahay shaqadu ha inoo hagaagto.
Waxaanu horta bogaadinaynaa golaha deegaanku sida fiican ee ay u shaqaynayaan magaaladii. Waddo kastood martaba aad ku farxayso, xaafad kasta ha ku taalle. Hargeysana waddada laga dhiso waa la wada leeyahy, nin waliba gaadhu ku wataa wuu marayaa, ama daloodha ha ku taallo ama ina moogaha ku taalle, waa la wada leeyahy uun. Haddii la odhan lahaa qoladan galabta hadlaysa malaha waxa golaha deegaanka ku yar badiyeyna, Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax waa labada ugu yara wax laga dhisayba. Tan odayaashu ka hadleen waddadaa ay hore u sheegeen unbaan codsanaynaa, inkastoo iminka tan gacanta lagu hayo, waa in qorshaa lagu daraa un tii aa garataan aa horraysiiseene, sidii gaadiidku u wada mari lahaana aa ka talisaan. Xoghayaha annagu waxaan u aragnaa nin qaran oo aqoon u leh waxaanu ka shaqaynayo oo injineer ahoo xilalkana waa la isku yar riixriixaa. Waxaan leenahay war xoghayuu wuu shaqaynayaa, ha la daayo.
Cidda hawl aad u diratay hawshii si aad doonaysa u qabataana bogaadin bay leeyihiin, la bogaadiyo oo lagu ammaano oo la isgarab taago ayay horta leeyihiin. Marka sababtaan u qabanayna waxa weeyaan annaga wax gaara noomay qabanin golaha deegaanku, laakiin hawsha Hargeysa ay ka wadaan runtii wayna raaligelisay. Qof kastoo muwaadinana sida wax u socdaan waa qof uu la dhacsanyay, waana la isgarab taagaa, waa in cashuurta la bixiyaa oo waxay wax ku qabanayaan waa cashuurta. Waddadan laga hadlee yaraanu ka hadlayno, waddadaasi waxay magaalada ka dhexaysaa, jeelkay halkaa ka gashaa, xaggana waxa weeyaan xabaalaha ayay gashaa. Waa waddo Hargeysa waddooyinkeeda dhex maraya guud way yaryihiin, waad ogtihiin oo waddadan weyn oo ku kala leexato halkan tiyaatarka oo saa u kala leexato, midna dabeedna caynkan tahay, meel laba haad ka noqonaysa, meel haad ka noqonaysa weeye. Marka xilliyada duhurka iyo xilli kastaba jaam baa saaran. Anigu waxaan eegaya berigii hore in tan loogu horreysiiyo halkan martee dhaamkan daami martee iminkaanu ka hadlayna xabaalaha marta in loogu horreysiiyo waxay muhiim u tahay isu socodkii magaalada.
Waxaanu ka hadlaynaa dee odayaasha hadalka dhameeyey codsiga. Horta waddada waxaa noogu weyn waddada jeelka weyn ilaa Daami soo marta ee soo marta xabaalin asaa loo qaban jiray, halkana Golle ka laabata. Waddadaas waa wada number one ka ah weeyaanoo marka iminka ilaa iyo la sameynayo Bandare ilaa iyo Golle hortiisa la sameynayo, magaalada culays badan bay ka qaadaysaa marka xitaa lasoo koobo. Kolkaa waxaanu codsanaynaa horta in waddada sida odayada kale ay sheegeen in naloo bilaabo oo magaaladoo dhan baanu weydiinaynaa, xaafad ahaan u weydiin mayno. Taas waa qodob. Waa qodobka labaadee golaha deegaanka waanu ammaanaynaa. Waxaanu ku ammaanaynaa oo mithaalba ku filan, wax kaleba iska daa, intaanay iman iyagu haleeya marka laga yimaado, laga soo bilaabo ilaa magaalada iyo Berbere ilaa Haleeya isku in baa loo socon jiray, nin kastaaba waa og yahay. Kolkaa waxaanu leenahay khayr Allah idiin, waa idiin duceynaynaa golaha deegaanka, fulintiisuna kasii kow tahay, maayirka, maayir ku-xigeenka, xoghayaha. Khayr Allah idin siiyo, sida aad noogu shaqeynaysaa noogu shaqeeya. Markii hore waxaa loodhan jiray waddada number one kaasaa rooga la saaro, waddada rooga la odhan jiray. Iminka ciddaba ma soo hadal qaadaba, magaalada baa wada roog noqotay. Ilaa markaad koonfurta magaalada iyo waqooyigaba ka baxayso, wixiiba wada roog, sakan baad ku gaadhaysaa. Kolkaa waxaanu leenahay tiim baa isla helay, isla jaan qaadaya, dhalinyaro ah, aqoon u leh, khayr Allah idin siiyo. Xoghayana waxaan si gaara usii tilmaamaya, waa nin aqoon u lehba dee isagu wadooyinkaba oo ilaa iyo Ceerigaabo ka soo shaqayn jiray.
Kolkaa waxaanu leenahay golaha deegaanka fulintiisa waanu idiin duceynaynaa. Midhmidhka bartaa ka qaylinaya waxba ha dhegaysanina, calool xumayaanay idinku reebin. Inta idiin duceynaysa aan kamaradba heleelayn ayaa fariic ciiddaa ka badan, 98% baa idiin duceynaya.
Golaha deegaankoonu hayno mahad weyn. Siday magaalada Hargeysa la socoto, golihii deegaankaa ku habboonaa maanta ee hesha. Golaha deegaanka ee maanta jooga waxa u markhaatiya dadka magaalada degan, waayo meeshii kasteed magaalada marto waxaad arkaysaa tiyo hawshii dowladda hoose ka socoto. Waxaanu ku dhiiri gelinaynaa weliba oonu ammaan weyn ugu haynaa in hawshaas ay hayaan eenu annaguna aragnay eenu ammaanta ugu hayno, iyaguna ay sii kordhiyaan oo ay ku kordhiyaan meelaha oo ay u kala eegaan meelaha ay ka jirto baahida weyne, oo ay ka mid tahay xaafadan imanka aanu degannahay ee Gacan Libaax iyo Macalin Haaruun. Waddaa isku xidha. Waddadaasi marka laga tago waddadan weyn ee main roadka ah amba waddadan centerka magaalada marta, magaalada xagga dambe marta, waddaa xagga dambe marta, waddadaasi waa waddada xerajaadka ka soo dhex dhacda ee halkaana xabaalaha ka gasha xabaalihii hore Hargeysa ee Naasa Hablood ka sokeeyey. Waddadaasi waxay u baahan tahay oo aanu codsanaynaa oonu golaha deegaanka ka codsanaynaa oonu si naxariis looga codsanayna waddada naloo sameeyo. Sababta aanu codsanaynaana waa Hargeysa oo dhan. Hargeysa oo dhan inay tahayna waxaanu ku caddaynaynaa waxa weeyaan waddadan centerka magaalada martay, magaalada bartankeedii marta, culays weyn baa haysta. Waxa weeye culayska inay dowladda hoose nala eegto oo ay waddadaa dambe samayso si ay u kala fududaato labada waddo oo dadka wixii fududeeya xaggaa u maraan, annagoo mahad u hayna golaha deegaanka. Marka waxa weeyaan tiimka ha la daayo. Xogayuu waa nin qaran, reerna maaha. Maayarku waa nin qaran, reerna maaha. Maayar ku-xigeenku waa nin qaran, reerna maaha. Golaha deegaankana Hargeysaynu dooranno. Waxa weeyaan Hargeysana waa magaalo madaxdii Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxa weeyaan magaalo madaxdu haddii ay hagaagto oo dadkii ku habboonaa loo helo sida dadka maanta jooga, waxa weeyaan magaalooyinka kalena way jiidaysaa, way ku dayanayaan.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.